Doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka dhacday degmada Dhahar, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad iyo xubno ka mida golaha wasiirada dowladda Puntland iyo xubno ka mida baarlamaanka Puntland. Ugu horeyn, murashaxiinta ayaa khudbada ka soo jeediyey goobta doorashada. Wareegii labaad ee doorashada waxaa isugu soo haray labada musharax ee ugu codadka badnaa. Ugu dambeynna waxaa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Dhahar ku guulaystay Cabdifataax Maxamed Salaad, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Maxamed Muuse Cabdiraxmaan. Doorashada kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiiradii goobjooga ka ahaa doorashada, xildhibaanada golaha wakiilada Puntland iyo qaybo ka mida dadweynihii goobta ku sugnaa.
Sidaas si lamida waxaa la rabaa inay kula xisaabtamaan mas-uuliyiinta ay caawa halkan ku doorteen mas-uuliyaddii loo doortay ee fulinta. Haddii la ahayd ma xukuumadda guud ahaan iyo dowladda gaar ahaana, wasaaradda arrimaha guduhuna si dhow ayay ula soconaysaa waxqabadka golaha deegaanka iyo khaasatan guddiga fulinta oo kow uu ka yahay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu. Waxaana rajeynaynaa Ilahay idankiisana shaqo fiican qabtaan, laakiin ka hari mayno, waa daba joogaynaa. Waxaan kaloo rabnaa in isla xisaabtankaas la xoojiyo, shaqadana ay guddigo u noqoto haddii lahayd. Waxaan kaloo rabnaa golaha deegaanka guud ahaan, gaar ahaanna guddoomiyaha iyo ku-xigeenku, inay noqdaan calansidayaasha ku shaqaynaya danaha dadka deegaanka oo soo xushay iyo siyaasadda dowladda ee aynu halkan caawa u joogno. Waxaan rabnaa inay jiheeyaan dhalinyarada, waxaan rabnaa inay jiheeyaan guud ahaan bulshada, inay xaliyaan wixii khilaafaad oo jira, inay shaqabtaan shaqadii dowladda hoose laga rabay in degmada laga fuliyo, hadday tahay aruurinta cashuuraha, hadday tahay hirgelinta iyo matalaadda dowladnimada, hadday tahay hagaajinta bilicda magaalooyinka, hadday tahay sida jidadka iyo qorshaha magaalada intaba.
Oo waxaan diyaarsan wax idiin imanaya iska imanaya ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay shaqo. Marka aada iyo aada u dadaala. Anagu waajibkii aanu lahayn waa ka baxnay. Weliba aada iyo aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha oo la-aantii aan hawsha talo qabsateen. Aada iyo aad baan mahadsan.
Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dalkiina iyo dadkiina u shaqaysaan. Doraad waad ogeed madaxweynaha inoo yimi. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay mashaariic. Mashaariicda fulinteedu waxay ku xiran tahay waa idinka. Golaha deegaanku su u shaqeeyo ayaa mashaariicdaas ku xiran tahay. Sidaa darteed, haddii aad si golo deegaan oo aan iskhilaafin oo wanaagsan noqotaan, mashaariicdaas waxay u fuli doontaa si sax ah. Waa laga yaabaa inay riwaayad idinla tahay haddeer oo aad isleedihiin waa nin iska hadlaya, laakiin dhabtu waa sidaas. Mashaariicdu idinka halkaa ka muuqda oo dhallinyaro iyo waayeel ba isugu jira ayay idinku xiran tahay sidaad u shaqaysaan, sidaad wax u dalbataan. Hay-aduhu idinka idinla soo xiriirayaan, wasaaraddaad ka tirsanta idinka idinla soo xiriirayaan, cid walba golaha deegaanka xukuma iyo meesha. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan kula dardaarmaya inay xubnaha si fiican ula shaqeeyaan.
Gabdhood baa fadhiya, taasna waxaa aragtaan shucuurkayaga, laakiin haddaana nafta waayin wax badan rag way isu fiirsanayaan. Inaan rag iyo inaan dumar baynu wax u wada qaybsan doonaa. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha. Mudane wasiir, Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad.
Durbaa qaaday laaq dalbeyo. Waxa weeye, haddii aan la rabin in la shaqeeyo, meelahaasaa la iska joogi lahaa. Shaqaa bilaabmaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ha lagu xisaabtamo. Magaaladaasaa laynii dhaariyey, gacmaha ha la isqabsado.
Badangelinay. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa cuqaasha degmada Dhahar oo aada iyo aada noola fududeeyey. Aada bay u mahadsan yihiin cuqaasha iyo nabadoonadu, waayo iyaga la-aantood wax loo fuli lahaa haba yaraatee ma jiraanin. Waxaan idinku hambalyeynayaa golaha deegaanka iyo guddoonkooda cusub. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa idin taala shaqo weyn oo aada iyo aada mas-uuliyad weyn leh. Mas-uuliyad weyn baad qaadeen, guddoomiye ahaan iyo guddoomiye ku-xigeen. Dhaar baad marteen. Waxaa la doonaya inaad u shaqaysaan dalka iyo dadka u shaqaysaan. Waxaa weeye, mashaariicdu waxay ku xiran tahay golaha deegaanka. Maadaama aynu caawa aynu golihii deegaanka aynu dhisnay, waxaa laydinka baahan yahay shaqo wanaagsan.
Maxamed Faarax Awaare, wararka warbaahinta SBC, Dhahar.